Guddoomiyaha Baanka Dhexe Somalilan Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa ka hadlay hoos u dhac weyn oo ku yimid lacagtii doolarka ahayd iyo kor u kac ku yimid lacagtii shilinka Somalilan, waxaanu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen inay hoos u dhigaan sixir bararka oo markii hore kor uun sii kacayey. Guddoomiyaha oo maanta xafiiskiisa kula hadlay qaybo ka mid a saxaafadda ayaa ka hadlay halka uu maanta marayo hoos u dhaca ku yimid lacagtii doolarka ahayd iyo siday u xakameeyeen sariflayaashii iyagu jaangoyn jiray sarifka subaxii, balse hadda uu subax kasta jaangooyo qaabka loo sarrifayo Baanka Dhexe ee Somalilan.
Shilinka laandka maanta tan aynu joogno wuxuu marayaa gacanta hore 9330, gacanta dambena waxa weyaan 9400, 9400 ayuu marayaa. Gacanta hore waxa weeyaan, dadku aad uma yaqaan, waa buying iyo selling rate markaanu Ingiriisi ku eegno. Marka gacanta hore waxa weeyaan gacanta adiga haddii aad seeto land aad doolarka ku iibsanayso. Gacanta dambe waxa weeyaan markaad doolarka haysato ee aad doonayso land rate aad ku iibsanayso. Marka imika haddaad doonayso doolar adigu waxaad ku iibsanaysaa 9400 ayuu. Markii aanu nimi April sanadkii hore, halka doolar wuxuu ahaa ilaa 11,000, kole kore buu dhaafay, kola hoos buu dhacay. Meel lamuu taagnayn oo habeen quru kacayay 1000 shilin, haddana soo degay. Markaa dadku may garanayaan waxa berito ay ku sarifanayaan ama ay ku iibsanayaan. Taana waxaa sabab ahaa sariflaha Ceergaaba jooga iyo Kaboorama jooga iyo Kaargisa jooga isku sarif maahayn, ismanay ogeyn. Subaxii markuu soo kala sarifluhu ee uu soo fadhiisto tablekiisa, ka ku xugay odhanaya, "War maanta halkii marayay sarifku?" Ama Burcula soo odhanaya, "Inteebuu ku sarifayay maanta shirkadaha waaweyn mid ka mid a?" Marka waxaan jirin sicir dhexo oo lagu goosto. Marka waxaanu samaynay subaxii walba 8:30 waxaan la hadalnaa ilaa 30 sarif leh, kuwa ugu waaweyn ee gobollada oo dhan. Marka mid walba waxaan weydiinaa sarifka uu ku sarifaayo maanta. Sarifkaanu ka qaadanaa ilaa 30-ka, mid walba sarifkiisa markaanu eegno ayaanu u samaynaa average, kaasaanu ka soo saaraa sicir dhexe. Markaa maaha sicirkii actualka ahaa ee loo kala bedelanayay, waa guidance rate. Kii Ceergaaba joogay iyo kii Boorama joogay, kii Seelax joogay, mid walba wuxuu arkayaa maanta suuq halkuu taagan yahay. Marka imika waa kan kii maanta aan dirayna weeye. Sidaasaanu sariflayaashaasoo dhan midab waxaan weydiinaa sarifkiisa. Nambaradaas waa kuwan dadku waa kuwa ugu waaweyn ee laga sarifto muxuu ahaa mobileka. Markaa markay boorkana siiyaan ayaanu isku celinaa, dabeetaan sicir dhexe ayaanu u goynaa. Maaha sicir aanu sameyno khayaaliya, sarifka suuq maraya magaalada gudaheeda oo isku celisa ayaanu samaynaa, kaasaanu u gudbinaa subax walba. Marka dad baa idhaahdaa sarifkii baanka iyo way kala duwan yihiin sarifkii suuqa. Hore way kala duwan yihiin, waayo 30 sarif leh ayaa iskula celiskooda soo saaray. Marka waa laga yaaba marka suuqa tagto inuu mid walba ka yara duwan yahay ka baanka, laakiinse wax badan kama duwanaa. Markaa sariflayaasha waxaanu eegnaa marginka u dhaxeeya kuu ku iibinayo iyo kuu ku iibsanayo. Hadday ka bataan 50 shilin, 80 shilin waa okay, laakiin hadduu 100 ka dhaco, waan imika calaamadiyey labaa mid 120 ka sarreeya.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay tallaabooyin ay ka qaadeen sariflayaasha u hoggaansami waaya go'aanka uu sarifka u jaangooyey Baanka Dhexe iyo tallaabooyinka uu mutaysto sariflaha ka dhaga adayga amarada uu baanku farayo sariflayaasha.
Markaa kor u dhaafa in badan 120, 130, waanu calaamadinaa. Telefoon baan kula hadalnaa, waxaan dhahaa, "Maxaad sarifka u dhaafisay averagekii?" Marka hadduu na qanciyo waa okay, hadduu na qancin waayana waxaan ku nahnaa hoos soo dhig oo suuqa la sin. Marka halkaa wax ka muuqanaysaa qof walba inaanu dee wuxuu doono Aanu ku sarifin. Qofka aanu amar siinay hoos u dhigi waaya, waxaanu ka xidhnaa systemkan wax lagu kala sarifto, oo waxaanu la hadalnaa Saad ama eDahab ama sariflaha ka xidha muxuu ahaa nambarka. 24 hours markuu ku xidhnaado, isagoo carruur noo yimaada, uu dhahaa: "Saaxiib, ciyaar baan ahay, ii fura, waan idiin hoggaansamayaa." Haddii uu kusii adkaystanaa, ruqsadda ayaanu ka qaadnaaba. Marka saasaanu ku kontaroolaa suuqa. Waxaa kaloo aanu la yeelanaa kulamo sariflayaasha magaalada. Waxay leeyihiin jimciyad, madax bay leeyihiin. Wiigii walba laba jeer baanu la fadhiisanaa oo aanu weydiinaa suuqa halku maraayo. Marka waxayna siiyaan feedback, oo hadduu kor yaro kaco doolarku, sababtaan weydiina, waxay dhahaan waxaa soo kordhay. Hadduu hoos u dhaco, asbaabta noo sheegaan, si aanu dee u wada socdon isula jaan qaadno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland ayaa isagu ka warramay xidhiidhka joogtada ee ka dhexeeya sariflayaasha iyo Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaanu ka hadlay hoos u dhaca ku yimid lacagtii dollarka ahayd iyo sida ay sariflayaashu u arkaan.
Waxaan maanta sheegayaa suuqa dhaqdhaqaaqa sarifku inuu marayo 9300 oo shilin ama 930, waana meelihii ugu jabnaa uu gaadhay. Alxamdulilah, marka shilinka Somaliland loo eego waa mid qiimo u leh in sixir bararku hoos u dhaco, doolarku jabo, shilinka Somalilandna qaaliyoobo. Waxaan ka xumahay laakiin jabitaankaa uu jabay bahalku inaanay maciishadii shacabku ka jabin, inuu waxba iska bedelin, oo maanta la qaadayo halkii doolar 10-kii kunun ama shay kastaaba ku qiimaysan yahay 1,050,000 maalintii uu marayey. Saa daraaddeed, inkastoo dhowr cisho hore ka hadlay, waxaan mar labaad haddana ugu baaqaya xukuumadda inay wax ka qabtaan sarifkan jabay iyo maciishadda aan raacaynin. Arrintaana waxaa hormood u ah Baanka Somaliland baan ku hambalyeynaya wax ka qabashada sixir bararka. Waxaana baanka ka codsanaya inuu tallaabada labaad siduu isugu xidhi lahaa maciishadda iyo sixir bararka hoos u dhacay iskugu xidhi lahaa, isagoo xukuumadda la gaashanaya. Guddoomiyaha iyo agaasimo waan ka codsanayaa, wayna ku mahadsan yihiin howlaha sarifka iyo sida ay wax uga qabanaya ugu soo jeedaan. Alxamdulilah, ciddii kale caawisay ee wax ka qabashadeeda ku luglana iyadana waan hambalyeynaya. Marka insha Allah baanka xidhiir fiican baa isaga naga dhexeeya sarifle ahaan haddaanu nahay. Dhowaana waxaanu qabananaa shirlihii weynaa, shirweynihii koowaad ee ururka sariflayaasha oo aanu ku sharciynano dhammaan wax alla wixii sariflayaala ay iska diiwaangelinayaan ururka sariflayaasha ee Wadajir.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.